Mikrofoonka maa la hadlaya? Okay, way.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta bishu ay tahay 28-kii Disembar 2013-ka, halkan waxaa farxad noo ah inay nala joogaan wasiiradii qaranka, afar wasiir oo yacnii halkii ay ku gabax tidhi ah ayaa nala jooga, oo weliba wasiirrada nooga calaamadsan. Wasiirro aan odhan karno waa wasiirro miisaan nagu leh haddaan reer Burco. Waddadan maanta aanu taagannahay baan doonaynaa wasiirradu inay noo furaan. Waa waddo 1 kilomitir ah, aduu 1 kilomitir iyo 70 mitir oo ka bilaabmaysa Nasiya Hotel ama Egas Cawaale Suqaar, halkaa laamiga kaga darsan. Xagga dambena waxay gaadhaa iskuulka institutekii la odhan jiray Jarmalka ayay gaadhaa. Mudane wasaraa, waxaannu maanta halkan rajaynaynaa in waddada inay noo furtaan. Waddada lacag badan, kharash badan baa ku baxay, 150,000 oo doolar in ka badan ayaa ku baxday. Kontraktorku 144,000 saamee ayaa 137,000 baanu ku bixinnay oo kontraktorku iminka dhileyta waa ka nala taagaan aan ku siinay. Kharash kaloo intaa aan hayna uu galay oo dowlad hoose ahaan gaar nooga galay. Waxaan odhan karnaa lacag ilaa 150,000 oo doolar ah oo siyaado ahbaa ayaa 150,000 oo doolar iyo weliba siyaado ayaa gashay. Waddada intaa Madoobe baabuurku marayaa kilomitirka iyo 100-ka iyo 70-ka mitir oo dhammaystiranta. Waxaan ku daraynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo oo noo harsanoo iminkaanu bilaabayna ee dareyniijkii biyuhu mari lahaayeen si aanay laamiga wax u yeelin biyuhu. Waxaannu ku daraynaa oo iminkaanu bilaabayna dareyniijkii labada dhinac, dhinacaana mitir iyo badh, dhinacaana mitir iyo badh, saddexdaa mitir oo aan ugu talagalnay mudane wasaraa inay biyuhu maraan. Waayo haddii waddada inta sidaa iminka loo dhammaystira laga tago, hadhowta waxaa suuroobaysa inta biyuhu dhinaca ay ka soo galaan ay markaa waddada waxyeeleeyeen. Saddexdaa mitirna waan raacinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto reeraha ku soo jeeda waddada. Reer kasta waxaannu amraynaa inay sameeyaan bullaacad ay biyahooda uskaga ku shubaan oo aanay waddada ku shubin wax uskaga. Reerka waddadaa wax uskaga ku shuba ganaax bay mudan doonaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirada sida waddada ay markaa inoogu furaan.
Inoo gooyo. Yaa jaraysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabka gobolka Togdheer, maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka ee suuro geliyey maanta inay dhisaan waddada quruxda badan leh ee u huray tacabkii iyo lacagtii cashuurta laga qaadayey inay dalkoodii dib u geliyaan. Taynu u baahannahayna maanta waa taa inaynaan ku mashquulin hawl kale iyo qaylo ee aynu ku mashquulno wax dhisid, tacab aynu ku mashquulno, waddooyinkooda aynu dhisanno ku mashquulno. Intaasaynu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Dhammaanba shacabka reer Togdheer waannu salaamaynaa sida wanaagsan ee waxqabadka ah, ee horumarka ah, ee walaaltinimada ah ee ay gobolkooda uga shaqaynayaan, annagana noola shaqaynayaan, maamulkooda ula shaqaynayaan. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa. Farxad bay inoo tahay in maanta Burco waddooyinkeedii qaar aan furayno, qaarna aan dhagax dhigayno, horumarkii uu socdo. Burco waxaasoo fooqi ay ka muuqdaan waa arrin farxad inoo ah. Waxaad arkaysaa inaynu gaadhnay horumar. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno ayaynu u baahannahay. Maamulka Gobolka iyo degmadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo horumarka wax ku oolka ee ay u shaqaynayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu wada joogi doonnaa, waynu sheekaysan doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin haddii lahayd.
Waxaan idin leeyahay Togdheerow, reer Togdheerow, qalbigiiow, waxay yeelaysaan waddooyinkaa maanta aad dhagax dhigteen, kuwa maanta la furaayo, daaraha quruxda badan ee dalkeenna maanta aad arkaysaan, Hargeysaa la tartamaysaane. Ballanna waa loo soo guurayaa, tan waa loo soo guurayaa, waa laydiin imanayaa, waa laydiin imanaya, waa laydiin soo guurayaa. Reer Boorame waa kaa wasiirkiis, Boorame waa kaa maanta wasiirkii nala socda. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inta loo soo wada guuraayo, dee shidaalkii ugu horreeyey baa laga soo saarayaa, soo shidaalkii lagama soo saaraayo. Dee Somaliland idinka marka ugu horreeyaba soo saaraya, bal dakhligeede ina dejiya, aynu degno, aynu degno eedo. Dee ila shidaalkii baa laydinka sugayaaye. Berberina way diyaargaroobaysaa oo haamihii bay u diyaargaroobayaan, idinkuna markaa inoo ilaaliya. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada Burco horumarka weyn ay ka wadaan gobolka, iyagoo la tartamaya gobollada kale. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa reer Burco horumarkan faraha badan lee gobolka ka socda. Insha Allah waddankeennu wuxuu bilaabay horumar, waxaanan rajaynaynaa si ugu dhaqso badan le in loo aqoonsan doono insha Allah, oon la tartami doono waddamada adduunka. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada reer Burco inuu caqligoogu shaqeeyo oo cilmigoogu shaqeeyo oo ay hormood ka noqdaan horumarka insha Allah iyo nabadgelyada gobolka. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baad ba u mahadsantihiin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha ku nool caasimadda Burco ee gobolka Togdheer, guud ahaan shacbiga gobolka Togdheer oo u jeeda xilligii horumarka iyo wax wadaqabsiga. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida fiican eed u soo dhoweyseen, sida fiican eed u soo dhoweyseen wasiiradiinna, ee dareenkiinna iyo shucuubtiinna muwaadinimo aad ugu muujiseen.